Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka HBN ee Super Sunday. Barnaamijkan maanta waxaan idinkuu soo gudbinaynaa falanqeynta ciyaarihii maanta soo dhammaadeen ee Premier League-ga, La Ligaha, Serie A-da, Bundesligaha. Ciyaaro badan oo aad iyo aad u weyn oo xiise leh oo la yaab leh ayaa maanta soo dhammaadeen. Sidaa ka warqabtaan, ciyaartii ugu dambeysay ee hadda la ciyaarayay Liverpool iyo Tottenham ka mid ahayd. Ciyaar la yaab leh oo waali leh ayaa ka dhacday, laakiin waxaa kasii horeysay Manchester United oo garoonkooda lagu ceebeeyey, dhulka lagu jiiday, la xasuuqay, oo si la yaab leh Bournemouth garoonkaas sanadkii labaad oo isku xigta 3-0 ku badisay. Maxaa haysta kooxda Ruben Amorim iyo ciyaaryahanada Manchester United? Sidoo kale, waa maxay xalka uu u baahan yahay inuu helo tababarahan cusub Ruben Amorim? Ma waxay tahay systemku inuu waxuu ka bedelo, mase ciyaaryahanado dhan waa in la kala diraa oo kooxdo dhan hadda iyo kow lasoo bilaabo miya? Waa wax la yaab leh, waan ka hadli doonaa arrintaas. Sidoo kale waxaa jirtay maanta ciyaartii Chelsea oo ayagana iska khasaariyeen fursad weyn kadib markay maanta Everton ay ku qabatay 0-0. Ciyaartaasna ciyaar la yaab leh ayay ahayd oo Chelsea waa lagu adkeeyey ciyaartaas, si la yaab leh ayaaba ku baxsadeenba, oo waxay ahayd Everton in ciyaartaas ay badiyaan. Waan ka hadli doonaa ciyaartaas sidoo kale. Marka natiijada Chelsea oo 0-0 kusoo dhammaatay waxay ka dhigneed in Liverpool ay haysatay fursad ay kaalinta koowaad ku geli karaan, afar dhibcood ay kaga sareyn karaan kooxda ugu soo dhow ee sanadkan Chelsea. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday arrin la yaab leh. Garoonka Tottenham ay tageen, lix gool ay ka dhaliyeen, dhulkay ku jiijiideen Tottenham. Ange Postecoglou, tababaraha Tottenham, la yaab leh, wejigiisa yaab ayaa ka muuqday. Ciyaaryahanadii Tottenham, difaacyadii Tottenham, yaaba arkaba Mohamed Salah, Szoboszlai, Luis Diaz, Gakpo, xitaa Diogo Jota marka lasoo geliya, Gravenberch, waa laisugu tagay maanta Tottenham. Wax lagu arkay ma jirto. Natiijadan maanta Liverpoolna waxay ka dhigan tahay in ay ku jiraan haddeertan kaalinta koowaad afar dhibcood. Saas keliya maa, xataa caawa fariin ay waxay u direen kooxaha kaloo Premier League oo dhan. Fariintaas maxay tahay marka? Waxay tahay ha laga boqo Liverpool, ha laga cabsado Liverpool. Waa koox sanadkan diyaar u ah inay Premier League qaado. Yaa la dagaalami karo? Ma Chelsea ba? Ma Arsenal ba? Shalay waa aragnay Arsenal inay shan gool kusoo badiyaan garoonka Crystal Palace. Marka arrimahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa caawa. Waxaan rabnaa inaan si fiican aan halkan fursad fiican idiin siino. Barnaamijka keliga ayaan soo daadaahin doono. Marka qaybta fariimaha waxaan soo dhigi doonaa linkiga xilli ka hor badanaa xilligaan soo dhigi jirnay. Marka halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa, meesha fariimaha ayaan soo dhigi doonaa linkiga. Waa kasoo geli kartaa, ra'yigaana si toos ay ugu soo dhiiban kartaa. Waxaan rabnaa caawa inaan ka maqalno haddaad taageertid kooxaha Premier League ugu waaweyn oo kale, kasoo qaad Liverpool, Chelsea, Manchester United, Arsenal. Haddii oo ra'yiga aad rabtid inaad dhiibatid, qaybta fariimaha ayaa linkiga soo dhigi karnaa, iyo wixii su'aala aad noo haysidna waana soo weydii kartaa. Sidoo kale haddaad taageertid kooxaha Talyaaniga kasoo jeedo kale, Juventus hadda ciyaari rabaan, Atalanta maanta 3-2 ku badiyeen. Sidoo kale Spain iyo La Ligaha, Real Madrid haddaad taageertid ama Barcelona aad taageertid, oo xalay waan aragnay wixii ku dhacay Barcelona, 2-1 ayaa garoonkooda lagu soo badiyey. Maantana Real Madrid 4-2 ku badiyeen. Arrintaasna waan u imaan doonaa, laakiin ugu horreyntii waxaan ku hormaraynaa ciyaartii ugu horeysay ee maanta la ciyaaray ee ka dhacday garoonka Old Trafford. Ciyaarta Liverpool waan u imaan doonaa. Taageerayaal badan oo Liverpool ayaa fariimo noo soo qorayaan already aan dhahayaanba waxaan rabnaa caawa inaad ka hadashaan Liverpool. Marka waan u imaan doonaa ciyaarta Liverpool, laakiin ugu horreyntii aan ku horumarno ciyaarta kale ee ka dhacday garoonka Old Trafford ee u dhexeysay Manchester United iyo Bournemouth. Arrin la yaab leh ee ku dhacday Ruben Amorim. Horta tababaraha ee cusub Manchester United sidaan ayuu ciyaarta kusoo galay. Waxaan wax laga filanayo waayo. Ciyaar kasta wuxuu ku bedelaa ciyaaryahanadu, iskuba bedelaa, ciyaaryahano cusub ayuu keensadaa. Ciyaartan wuxuu kusoo galay 3-4-2 ayuu ku ciyaaray, waa sidii looga bartay waaye. Laakiin wuxuu afka hore ka ciyaarsiiyey Joshua Zirkzee oo ciyaartan eberkiisa ahaa. Sida halkan uga jeedaan, waxaa la siiyey 5.8 ayaa la siiyey ratingka ciyaartan lagu qiimeynayay. Daqiiqadii 54aadna waa la bixiyey. Ruben Amorimna waxaa mudda inuu arrintan uu ku qaldanaa, maxaa yeelay waxayd inuu kusii ciyaarsiiyo ninka la yiraahdo Joshua adhehe Rasmus Højlund, afka hore asaga ka ciyaaraya. Arrintaasna khalad ayuu ku ahaa. Labada garbaha ka ciyaarayeen oo ka dambeeyeen Joshua Zirkzee gaash ka ciyaaray waxay ahaayeen Bruno Fernandes iyo Amad Diallo. Labadoodaba maanta Amad Diallo xoogaa uu iska yara fiicnaa, laakiin Fernandes fursaduhu iska cunay. Siduu qalqal uu ku jiray ayaa waxaa muddaa kooxda dhan inuu qalqal galay ayagana. Kooxdana markii goolkooda laga dhalay, ayaga dhan waa isku dhex yaaceen.
Ugarte wax uu qabtay ciyaarta ma jirto laftigiisa, isaga xitaa waa la bixiyey. Diogo Dalot eberkiisu ahaa. Mazraoui waxa muusan qaban. Maguire oo meeshan loogu keenay inuu ka difaaco dhinaca koornooyinka iyo free kick-yaasha iyo crossyada ayaa isagana isku dhex yaacsanaaba, khaladaad badan ayuu sameynayay. Xitaa Lisandro Martinez, Onana waxaa la siiyey 4.8 la siiyey. Marka ciyaartan maanta way ku adkeyd Manchester United. Maantana waan sheegay, barnaamijkii saakay baxay ayaan kaga hadlay qaabka ay ku ciyaarta Bournemouth, oo ah in kooxda kale cadaadis weyn ay saarayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kale markay cadaadis ku saarayso in kubad haysashadaada ay aad iyo aad u fiicnaato. Maanta Manchester United waxaa ku aragnay in khaladaad badan ay suubinayeen, ball possessionka ee aad iyo aad ugu xumaayeen, waana meeshii hadda aad iyo aad maanta ugu caawisay kooxda Bournemouth. Marka aan fiirino goolkii koowaad laga dhaliyay Manchester United, halkan waxaa uga jeedaan free kick loo dhiga kooxda Bournemouth, waa lasoo crossay, laakiin meeshan hadda saa uga jeedaan ciyaaryahanada Bournemouth oo dhan badankood waxay taagan yihiin gadaasha Manchester United, way ka wada dambeeyaan, laakiin markii kubadda hawada ay kusoo jirto ayay iyaga dhan soo wada dhaqaaqayaan. Marka waxay tahay ciyaaryahanadan hadda kasoo qaad afka hore taagan, Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes iyo Joshua Zirkzee, waa inay la socdaan ciyaaryahanada hor dhaqaaqayaan, waxba lama socdaan. Marka aan fiirino sawirka ku xigo, halkan waxaa uga jeedaan ciyaaryahankii Bournemouth intuu soo dhex maray laba ciyaaryahan Manchester United dhexdooda soo galay, teesta free iska qaatay. Meeshaas waxay ahayd Bruno Fernandes, Joshua Zirkzee inay si fiican iskula hadlaan oo ninkan dhexdooda soo galaya inay xiraan ahayd, taasna way ku qaldanaayeen. Goolkan marka laga dhaliyana Ruben Amorim waa ku aragnay kamerada lagu qabtay, aad iyo aad u arrintan ugu xanaaqsanaa, waana waxay ka mid tahay sababaha uu bixiyey ciyaaryahanka afkaro ka ciyaaraya Joshua Zirkzee. Wax la yaab leh oo si aan goolku laga dhaliyo. Iyadoo saas tahay, ciyaarta oo 1-0 marayso ayaa Manchester United fursado fiican isku cuneen. Weliba Bruno Fernandes ayaa wuxuu iska cunay saddex fursado waaweyn ayuu iska khasaariyey. Fursadan ayaa ka mid ahaydna, waxayna ahayd fursadan ama inuu baaso Joshua Zirkzee usoo crooso ama isaga inuu dhaliyo ahayd, laakiin fursadaas fursad fiican ayuu iska khasaariyey. Marka waa loo labeeyey Manchester United. Goolkii labaadna wuxuu ku imaaday penalty loo dhigay kooxda Bournemouth. Sida halkan uga jeedaan, Mazraoui ayaa foulka galay ciyaaryahanka Bournemouth Kluivert ku galay. Rigooradana rigooro sax ayay ahayd penaltigan, wax murana kama taagno. Goolkii saddexaad ee Bournemouth dhalinayeen ayaa waxay tahay waxyaabaha la yaabka ku leh qaabka Manchester United maanta ka hadlaynay, waxayna ahayd in kubadda aa haysatid oo aad iska ilaalisid khaladaadkan yarka suubinaysid. Isla markiiba sa halkan uga jeedaan, Manchester United hadda oo banooniga haystaan, ayagaa waxay rabaan weerarka inay soo dhisaan, laakiin inta ciyaaryahan oo soo raacanaysa fiiri oo Bournemouth ka socdaan, saddex ciyaaryahan ayaa raacanayso hal ciyaaryahan oo Manchester United ka socdo. Waa la isugu tegey, kubadda laga qaatay, isla markiiba waa lasoo weeraray Manchester United. Goolkii saddexaadna sidan ayuu ku yimaaday. Sida halkan uga jeedaan, Semenyo, ciyaaryahanka Bournemouth, goolkii saddexaad dhaliye. Waxayna ahayd, haddaa meeshan si fiican uga fiirisaan, Lisandro Martinez iyo Dalot yay xirayaan, cid kale ay xirayaan ma jirto. Waxay ahayd in ay ka celiyaan ciyaaryahankan Semenyo intuusan banooniga shoot garayninba, inay ahayd block gareeyaan ama ay iska hor istaagaan ayay ahayd, shaafta u dhigaan. Arrintaasna way ku qaldanayeen Manchester United. Marka tababare Ruben Amorim waxaan u jeednaa in ciyaaryahanada badankood maalin ciyaar kasta lix ciyaaryahan, shan ciyaaryahan inuu bedelayo. Waxaa moodaa inuusan xoogaa uusan fahamsanayn weli ciyaaryahanada uu isku haleyn karo. Systemkiisana wuxuu ka rabaa ciyaaryahanada inay ordaan from daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada ugu dambeyso oo orod zaa'ida la geliyo. Marka ani say ila tahay, ciyaaryahanada weli si fiican lama qabsan ninkan shaxdiisa, asaga laftigiisana maba yaqaanaba ciyaaryahanada kuwa isku haleyn karo iyo kuwa kale. Hadda waan ka warqabnaa Rashford inuu ku yiri "Iska bax, ma kuu baahniba." Garnacho kale waa aragna bench u geliyay. Marka waxaa loo baahan yahay hadda suuqa January markuu furmo oo maalmo bis ay ka harsan tahay in uu iska fasaxo ciyaaryahanadan haddeertaan aan u jeedno meeshan wuxuusan u baahnayn, uu isdhahayo meeshan waxba kuma qaban karaan, uu keensado ciyaaryahano cusub. Malacia kale ka mid ah. Malacia wax uu ku qabanayo ma jirto, ciyaaryahan loogu talagalay Manchester United levelkoodana ma aha. Wuxuu u baahan inuu bedelo. Diogo Dalot oo kale, Diogo Dalot khalado badan uu sameynaya, crossna kuma fiicno, weerarna kuma fiicno, difaacna kuma fiicno. Muxuu booskaas ka qabanaya? Marka aniga say ila tahay, tababare Ruben Amorim wuxuu u baahan yahay inuu khaladaadkan uu ka barto, uu ciyaaraha soo socda iyo suuqa marka furmo inuu isla markiiba saan u aado, uu soo iibsado ciyaaryahanada isagoo u baahan yahay. Laakiin meesha waxaa ku jirtaa waxay tahay, haddaadan haysan ciyaaryahano systemkaaga ku ciyaari karo, ma ku saxan tahay inaad ciyaarsiisid ciyaaryahano aan aqoonin systemkaaga? Marka aniga siday ila tahay, meeshaas ayuu ku qaldan yahay Ruben Amorim oo ciyaarsiinayo systemkan ciyaaryahano aan aqoonin, uu bedel weyn kooxda dhamma uu soo wadageliye, oo system cusub uu baraayo. Haddaad rabtid inaad bartid ciyaaryahanada system cusub adoo seasonka kala bar maraayo.
Aniga si ila tahay waa khalad weyn waay, maxaa yeelay waxay u baahan yihiin ciyaaryahanada waqti in la siiyo si ay systemka u bartaan. Saddexdii maalmoodba ciyaaraa la ciyaaraya, arrintana aad iyo aad ugu adagtahay ciyaaryahanada in la qabsadaan. Koornooyinka iyo free kick-gaasha laga dhalinayo oo si sahlan looga dhalinayo Manchester United ayaa waxay tahay arrin walwal weyn ku leh Manchester United iyo taageerayaashooda. Marka intaas ayaan ugu gudbaynaa ciyaarta Manchester United. Sidoo kale waxaan ka warqabnay, intaan u gudbin ciyaarta Chelsea iyo Liverpool, xalay in Barcelona ay ciyaartay oo 2-1 garoonkooda lagu soo badiyey. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaar muhiimad weyn u leh labada kooxoodba, maxaa yeelay saa ka warqabtaan Atletico Madrid waxay badiyeen 11 ciyaar isku xigta, taasina waxay ka dhigneed in ay soo qabteen Barcelona isku dhibco tageen. Xalay marka ciyaarta iyadoo 1-1 marayso oo Barcelona xitaa u fiicneed inay hal dhibic xitaa ay ka qaataan garoonka oo isdhahayaanba ciyaartan waa laga badina ugu yaraantii aan ka baxno, ayaa weerar wada aadin ciyaaryahanadooodii dhammaa. Aniga siday ila tahay marka khalad weyn ayay halkaas ku suubiyeen Hansi Flick iyo ciyaaryahanadiisa, waxayna ahayd in ugu yaraantii hal dhibic ay ka qaataan ciyaartaas, laakiin Atletico Madrid counter-attack kusoo qaatay, waa loo labayay. Haddana waxay ka dhigan tahay in kaalinta koowaad ay ku jirto kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale natiijadaas waxay ka dhigneed in Real Madrid maanta ay haysteen fursad weyn ay ka hormari karaan kooxda Barcelona. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in Real Madrid maanta Sevilla intay gurigooda intay ugu imaadeen oo Santiago Bernabeu lagu ciyaarayay ayaa 4-2 uga badiyeen. Kylian Mbappena ciyaar la yaab leh ayuu maanta soo bandhigay. Aad iyo aad taageerayaasha Real Madrid maanta uga farxi doonaan arrintan. Kaalinta labaad hadda ku jiraan, laakiin ugu yaraan Barcelona ayay ka sareeyaan. Ka waran ilaa 2 bil ka hor Real Madrid garoonkooda ayaa waxaa loogu soo badiyey 4-0, Barcelona kusoo badisay. Caawana waxaa lagu jiraa kaalinta labaad ay ku jiraan, Barcelona way ka horeeyaan. Weliba iyadoo saas tahay hal ciyaar usii hartay oo baxayaan Valencia. Valenciana ciyaartaas hadday kasii badiyaanna kaalinta koowaad ay geli karaanba, Barcelona waa laga tegayaaba. Marka Hansi Flick sanadkan horta maba laga filanayninba sidaan inay ku ciyaaraan Barcelona oo golol badan ay dhaliyaan oo si fiican u ciyaaraan, laakiin hadda waxaa la joogaa xilli uu isku noqon lahaa uu dhihi lahaa ciyaaryahanadiisa bal systemkana waxa ka bedelno ama ciyaaryahano cusub oo dhinaca difaaca ka caawiyo inuu suuqa aado uu January soo iibsado. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas. Waayahay, sidoo kale maanta waxaan aragnay intaan u imaanay ciyaarta Liverpool oo ahayd ciyaar la yaab leh oo xiisad weyn u leh, waxaan aragnay in Chelsea maanta ay ciyaareen ayagana. Horta Chelsea ciyaartan waxay ciyaar aad iyo aad ugu adag. Sidaa ka warqabtaan Everton garoonkeeda garoon sahlan ma aha. Sidoo kale Everton Emirates Stadium ayay aadeen isbuucii hore oo waxay la soo galeen Arsenal 0-0 la soo galeen, waa soo qabteen ciyaartaas. Maantana Chelsea garoonkooda ugu timaaday. Halkan waxaa uga jeedaan kooxda Chelsea iyo kooxda Everton. Xidiga ciyaartan waxaa ahaa Robert Sanchez, goolhayaha Chelsea. Wax badan halkan waa ka sheegnay, khaladaad badan ayuu ninkan sameeyaa badanaa, laakiin labada ciyaar ugu dambeysay, ciyaartii Brentford, asaga si fiican u caawiyey kooxdan oo saddex dhibcood oo muhiim ah ay ciyaartaas kusoo gaareen. Ciyaartan waa laga badin lahaa hadduuna ahaan lahayn Robert Sanchez. Sidoo kale halkan waxaa uga jeedaan in difaaci laga ciyaarsiinayay Disasi, Tosin, Colwill iyo Gusto. Afka horena ku ciyaarayay ninka la yirahdo Nicholas Jackson oo asaga la bixiyay xitaa daqiiqadii 75aad markay maraysa ciyaarta. Sidoo kale Cole Palmer maanta waa la xiray, wax uu qabtay maba jirinba. Hal fursadoo soo dhisay, waana tusi doonaa fursaddaas, laakiin inta kaleo dhan si fiican ayaa loo difaacaya. Marka hadeertan waxaan rabnaa halkan inaan ka tusno Chelsea maanta fursadda keliya ee ciyaartan ay heleen. Waa ciyaartoo dhan jaaniska ugu fiicnaa, ugu weynaa waxay timaaday ciyaarta qeybteeda koowaad, daqiiqadii ugu horeysay. Cole Palmer kubadda wuxuu usoo crossay Nicholas Jackson, sida halkan uga jeedaan. Waxyaabahan u leenahay Chelsea sanadkan Premier League ma laga yaabaa inay qaado oo calaama su-aal ku taaganta waxay tahay waa sababtan waay. Afka hore waxaa kaaga ciyaarayo Nicholas Jackson. Haddii meeshan ku taagnaan lahaa Didier Drogba kale, ma kula tahay Drogba inuu jaaniskan cuni lahaa ama Diego Costa kale, xidigihii Chelsea hadda kor u ciyaari jireen, legendska ahaayeen? Aniga si ila tahay fursadahan oo kale ma iska khasaarin lahayn Chelsea, meeshan waa la dhalin lahaa. Laakiin Nicholas Jackson meeshii laga rabay in meeshan goosha dhinaca banaan dhan inuu dhigo ayuu wuxuu ku aadiyey meesha goolhayaha Everton u taagnaa. Si fudud ayuu suubiyey goolhayaha Everton, waxayna ahayd fursadda keliya oo weyn jaaniska ugu fiicnaa ciyaartan ay heleen Chelsea. Intaas marka laga soo gudbo, Chelsea maanta si fiicana loo weeraray, fursado fiicana lasoo dhisay Everton, laakiin waxaa badbaadiyey goolhayaha Robert Sanchez. Sida halkan uga jeedaana waa savekii koowaad caadi ahayn ayuu ka qabtay ciyaaryahanka Everton markuu kubadda soo shoot gareeyey. Savekii labaadna waa kana oo kana waxa la yaab leh, Ciyaaryahanka Everton markuu kubadda soo shoot garaynayo, meeshan waxaa isdhehaysaaba 100% waa la huba inuu dhalinayo, ama asaga inuu dhaliyo uu ka dhaliyo meeshan boortaha meeshuu taagan yahay dhinaciisa bidixda haddii laga fiiriyo oo sahlan uga dhalin karaa, ama dhinaca midigtu ka dhigi karaa, meeshuu kubadda ka dhigi karaa. Laakiin wuxuu ku aadiyey golhayaha, ama asaga hadduusan shuudin xitaa wuxuu u baasi karaa Doucouré oo ah ciyaaryahanka kale Everton u ciyaaray, intuu u baaso asagana si sahlan u dhalin karaa. Laakiin sidaas muusan subin ciyaaryahanka Everton, waana ku qaldaan anay ila tahay. Fursadaasna way badbaadeen Chelsea halkaas. Haddaa goolkaas laga dhalin lahaana, ciyaartan waa laga badin lahaa. Meeshaan waxaa ujeedna halkan fursad kale ee Everton ay heleen. Halkan waxaa ujeedaan fursaddii kale Everton ay helayeen. Fursaddan meeshuu ka qaban lahaa Sanchez waxaa badbaadiyey difaaca kale Tosin Adarabioyo ayaa isku hordhigay shootkii Everton ay soo rideen, wayna badbaadeen Chelsea mar labaad meesha, mar saddexaad iyo mar afraad ay badbaadeen. Ciyaartanna sida halkan uga jeedaan, kubad haysashada, inkastoo Chelsea ay ku fiicnayd ball possessionka ee kubadda ay haysteen 75%, laakiin Everton ayaa ka fursado waaweyn, fursadaha waaweyn ka lahaayeen. Dhinaca shuduudka haddii la fiiriyo, Chelsea waxay soo rideen 12 shuud soo rideen, laakiin marka laga hadlayo shuduudka on targetka, waxay ka dhigeen shan shuud on target ah oo sahlan oo Pickford si fiican ugu qabanayo. Shuduudka on targetka iyo jaanisyada waaweynka lasoo kala dhisay, halkan waxaa uga jeedaan Chelsea saddex jaanis weyn soo dhiseen, laakiin wax clear ah waxaa ka jirtay bas fursaddii Nicholas Jackson isku cunaya. Marka waxyaabaan u leenahay sanadkan Chelsea way ku adkaanaysa inay Premier League qaado waxay tahay gool dhaliye afka hore ka maqan. Kooxdan waxaa la geliyey 1 bilyan ka badanaa la geliyey lacageh, ilaa hadeertana ma haystaan gool dhaliye world class ah oo Premier League u qaadi karo oo Haaland oo kale ah. Inkastoo hadda Haaland laftigiisa rafaad uu ku jiro, laakiin haddaadan haysan gool dhaliye ciyaarahan oo kale markay eber eber yihiin oo ciyaarta ku kala bedeli karo, ama leader proper, ciyaaryahano oo kooxda hogaaminaya haddaadan haysan, Premier League ma qaadi kartid, way kuu adkaanaysaa. Marka ciyaartaas marka soo dhammaatay, waxaa laisku soo fadhiistay ciyaartii Liverpool iyo Tottenham oo arrin la yaab leh maanta ka dhacday. Laakiin intaan u gudbin ciyaarta Liverpool iyo Tottenham, waxaan rabnaa halkan inaan ka hadalno horta, waxaan rabnaa halkan inaan ka tusno fariimaha aad noo soo qoraysaan. Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Hambalya Liverpool oo guuleysatay horyaalkeedii labaad muddo 35 sano ah." Waa sax. Arrintan hadda waxay u egtahay Liverpool inay kusii dhow yihiin horyaalka inay qaadaan sanadkanna, caawana way soo caddaysteen. Waa yahay. Aadan Maxamed wuxuu yidhi: "Slot barigii wixiisa ma la dhihi karaa?" Waa arrin la yaab leh arrintan Arne Slot soo dhigay. Waan ka hadli doonaa waxyaabaha uu soo dhigay ninkan sanadkan. Waa lala yaaban yahay qaabka u ciyaarayaan Liverpool sanadkan. Wax laga filinayo ma aha tababar ka imaada Holland oo Feyenoord soo tababaraya inuu imaado Premier League oo sidan u ciyaaro oo kaalinta koowaad ku jiro afar dhibcood, weliba asagoo hal ciyaar oo harsan tahay. Wax la yaab leh waaye. Cabdisamed wuxuu yidhi: "Soo dhawow." Adigana soo dhawow, Cabdisamed. Taageerayaasha Liverpool badankood maanta fariin badan la soo qorayaan caawa. "Liverpool fever" ayuu yidhi Mahad Abukar. Waa si fiican, Mahad, soo dhowow adigana. Ha, taageerayaasha Liverpool ciyaartana ciyaar aan caadi ahayn ahayd. Maxamed Salaax 15 gool, 11 gool ayuu soo taagay. Sidoo kale wax la yaab leh waa sanadkan wuxuu soo bandhigay ninka la yiraahdo Maxamed Salaax. Waa yahay. Marka maanta ciyaarta aan aragnay oo Liverpool ay soo bandhigeen waxay ahayd ciyaar la yaab leh horyaalka sanadkana. Taageerayaasha Liverpool, sida fariinta noogu soo qoraysaan, waxay tahay saad sheegaysaan waaye. Waxay u egtahay hadda Liverpool in horyaalka ay si fiican hadeertaan ay haystaan fursad fiican ay ku qaadi karaan. Weliba waa inaan ka hadalnaa horta Man City iskaba ilowba. Chelsea gooldhali fiican ma haystaan, taasaa ku adkeynayso. Inkastoo ay yihiin kooxda ugu goolasha badan, ay ka mid yihiin kooxaha ugu goolasha badan sanadkan Premier League, laakiin ma haystaan gooldhaliyo Maxamed Salaax oo kale ah. Meeshaas ayay ku adag yihiin. Waayahay. Marka maanta waxyaabaha horta aad iyo aad uga helay markaan ciyaartan daawanaya Liverpool qaabka u ciyaarayeen oo saakin aan ka hadla waxay ahayd difaaca Tottenham. Horta wuu iska furnaaba, way kusoo wada weerarayaan Tottenham, ayaga waxay ku dhahayaanba kaali gool naga dhalay. Ayadoo saasta weliba Tottenham waxaa ka maqnaa Van de Ven, waxaa ka maqnaa sidoo kale Christian Romero oo kale ah labada difaac ugu muhiimsan kooxdan. Laakiin Liverpool way ka faa'iidaysteen, maxaa yeelay adiga markaad shaqadaada kasoo baxdid, kooxaha kaloo dhan wixii ka maqan ba adiga waxaas waxba kaama gelin. Waxay tahay adiga horta inaad kooxda kale aad si fiican u ciyaartid. Waxyaabaha maanta aan ka helay waxay ahayd Gravenberch, Szoboszlai iyo Mac Allister dhexda siday u maamuleen.
Iyo xitaa Van Dijk gadaal markuu kubadda kasoo dhisaya, Alexander Arnold qaabkuu banooniga usoo crossay, Luis Diaz goolkii kuwaad u dhalinaya, caadi ma ahayn. Marka waxay ku tusinaysaa Arne Slot wax kasta uu sheegaya Liverpool ilaa markuu kooxda imaanaya uu dhahay waxaa raba kooxdan inay hormariyaan dhinaca maamulka ciyaarta. Yani wuxuu ka wadaa ball possessionka keliya ma aha inaad kubadda iska haysatid, wuxuu ka wadaa in ay isdejiyaan, intay isdejiyaan fursadaha si fiican usoo dhisaan, gadaal laga soo dhiso. Waxaan rabaa halkan inaan ka tusno goolasha kasoo qaad. Tusaale ahaan, halkan waxaa uga jeedaan Liverpool ayaa waxay kasoo qaateen counter-attack soo qaadeen, Tottenham ayaa kubadda laga soo qaatay. Bal hadda meeshan waxaa uga jeedaan inta ciyaaryahan oo Liverpool gadaal taagan, intaas ciyaaryahan ayaa isla markiiba soo wada ordayaan banooniga, laakiin si tartiibtiibaa loo basanaya, waa lasoo dhaqaaqaya, waxaa la imaaday boxka Tottenham, weerar celis waaye. Waxay ku qaadatay bas daqiiqad ka yar ku qaadanaysaa weerar ilaa weerar celis ilaa gooshi Tottenham la tegaya. Goolkana waxaa dhaliyay goolkii Maxamed Salah, goolkiisa labaad oo ayuu ahaa. Maxamed Salaxna laba gool oo ciyaartan dhaliyay, laba goolna wuu soo taagay. Halkaana waxaa ujeedaan Szoboszlai siduu isku dejinayo uu Maxamed Salah u baasayo kubadda, caadi maaha. Halkaana sidoo kale waxaa uga jeedaan Liverpool, waa tusaale kale waay, ciyaarta dhan sidaan ahayd. Waxaan idin tusi karnaa ilaa 100 tusaalo kale idin tusi karnaa. Liverpool sida isku dejinaya hadda meeshan gadaala banooni laga soo dhisaya, Tottenham way soo wada weeraraya. Aniga wax la hubo waa taas, laakiin adiga ma haysataa caqli aad isku dejisid? Waa su-aasha meesha ka jirto. Liverpoolna caawa waxayna tuseen inay haystaan caqligaas isku dejinayaan. Banooni sida loo baasbaasayo ayaa waxaa la imaanayaa boxkii Tottenham. Meeshan markuu banooni kasoo shuudaa, Luis Diaz wuxuu haystaa fursad uu ku crossi karo, Diogo Jota uu crossi karo ama isagaa shuudi karo. Wuxuu go'aansaday inuu shoot gareeyo, halkaas inuu ka dhaliyo. Fraser Forsterna, goolhayaha Tottenham, aniga sida ila tahay maanta ciyaar ceeb leh ayuu soo bandhigay, inkastoo Liverpool laga dhaliyay saddex gool, laakiin halkan waxaa uga jeednaa marka laga hadlayo ball possessionka inay ka badnaayeen Tottenham, inkastoo iska yar tahay. Laakiin sidoo kale waxaa uga jeednaa halkan sagaal shoot ayay soo rideen kooxda Liverpool, shan maya alehe, waxay soo rideen 24 shoot soo rideen, waxay dhaliyeen lix gool. 12 shoot waxay ka dhigeen on target, lixna way dhaliyeen. Jaanisyada waaweynkana sagaal jaanis soo dhiseen. Sidoo kale Tottenham haddaan meeshan ka fiirino, Tottenham waxay soo riday sagaal shoot soo riday, shan shoot on target ay ka dhigeen. Marka ciyaartan maanta aan aragnay, aniga sida ila tahay waxaan aragnay Liverpool oo caddaysatay oo ku dhehayso kooxaha kale oo dhan Premier League: "Maxaa isku haysaan maanta? Caawa waa in cabsi anaga gashaan oo naga baqdaan." Marka halkan qaybta fariimaha waxaan soo dhigi doonaa linkiga oo aad qayb kaga noqon kartaan barnaamijka, si ra'yigaaga ama wixii su'aale ah aad noo soo gudbisaan. Ciyaartana maanta Liverpool waxaan ku aragnay ciyaar la yaab leh iyagoo soo bandhigeen. Linkiga marka wuxuu ku jirtaa meesha commentska fariimaha ayuu ku jiraa, waa ku dhufanaysaa, marka waa soo geli kartaa barnaamijkana, qayb ayaa sidaas ugu noqon kartaa. Sidoo kale maanta waxaan aragnay ciyaaraha Serie A-do kale, Atalanta ayaa si la yaab leh maanta ayagana u badiyeen. Intaana Xasan Bashiir wuxuu yiri Chelsea horyaal qaadi mayso, saddex dhibic ay rabtaa. Waa run, waxyaabaha uu ka hadlaya waa Enzo Maresca. Ciyaartii ugu dambeysay oo kale wuxuu yiri Liverpool aan dhehe Chelsea ma haystaan fursad ay ku qaadi karaan, maxaa yeele ma haystaan dhinaca difaaca oo waana laga fiican yahay ayuu yiri. Marka ciyaarta Serie A-da waa unu imaan doonaa iyo ciyaaraha kale, laakiin hadda waxaa khadka soo galay ninka la yiraahdo Yaxya. Yaxya, ku soco.
Cabdifatax, waan ku salaamayaa. Kolay maanta malaa keligaa waa tay amuridu kaa maqan yihi.
Yaxya, ma maqashaa?
Cabdifatax, maqla ku maqlayaa. Halo.
Waxaan ka filanayaa xoogaa inay cilad jirto, waan usoo noqonaynaa Yaxya. Muscab Cadaani. Ha, Muscabow, ma maqashaa? Okay, waxaan u malaynayaa inay cilad kale jirto. Muscab waa usoo laabanaynaa. Cabdulaahi LFC, waa waxaan u malaynayaa Liverpool inuu taageero. Cabdulaahi, ma i maqashaa? Okay, Cabdulaahina wuu ka faa'iidaysan waayey. Muscab aan kusoo celiyey. Muscab, may maqashaa? Okay, Muscabna ima maqlo. Qaybta aan u gudubna hadeertaan ninka la yiraahdo Maxamed Gaab and Maxamuud. Maxamuud, okay, Maxamuudna ima maqlaan u malaynayaa. Baashi Cabdi, waxaan u malaynayaa caawa inay jirto cilad kale inay jirtaan u malaynayaa, laakiin si fiican looma maqlo Baashi Cabdi xitaa. Aan usoo laabano Xasan Siyaad. Xasanna ima maqlo. Waa okay. Ciladan waxay tahay inaan fiirino waxaa jiro caawa. Waayahay, Xasanna ima maqlo. Bal aan isku dayno in Muscab hadda uu maqlayo. Okay, Yaxya.
Cabdifitaax, way maqlaysaa?
Ha, Yaxyana ima maqlaan umalaynaya. Okay. Amiin Cumar, waxaan u malaynaya inuu taageero Liverpool. Caawa taageerayaasha Liverpool soo bateen.
Isma qarinaya, way soo muuqanaya markiiba.
Amiinna ima maqlaan u malaynaya. Okay, Jamaal Cabdinaasir aan fiirino.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ha, Jamaal, mi maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, waan ku maqlaa walaal, waan ku salaamay. Saaxow, adiga iyo daawadayaashaba waan islaamayaa. May maqashaa adigu?
Okay. Waxaan u malaynaya inay jirto cilad dhinaca farsamada ah oo aanan maqli karin. Jamaal Cabdinaasir, may maqashaa?
Waan ku maqlaa Cabditaax, waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha, kuma maqla saaxiib, kuma maqlo. Codka ma kuu furan yahay?
Anu waan ku maqlaa. Haa, waa ii furan yahay, anu waan ku maqlaa. Ya, haa, waan ku maqlaa ani.
Kuma maqla saaxiib.
Anu waa ii furan yahay codka, waan ku maqlaa.
Okay, aan Kusoo noqdo Jamaal, hadduu codka kugu xiran yahay iska fiiri.
Cod farsamo. Alright, haye.
Waayahay. Ha, waxaan u malaynaya aniga inaan maqli karin. Cilladda meeshaasi ka jirtaa, maxaa yeelay dad badan ayaa fariimaha waxay nagu soo qorayaan waa ku maqlnaa iyo qof kastoo idhahaya. Laakiin cilladda waxaan u malaynaya inay ka jirto dhinacayga inay tahay. Ha, waa dhankayga waaye, iga raali noqda. Waa cillad farsamo waaye sida ila tahay. Marka waan isku dayaynaa inaan arrintan iska hagaajino qaybta farsamada. Waayahay, caawa taageerayaasha Liverpool iyo Arsenal oo shalay badiyeen oo kale iyo Manchester United taageerayaashooda xanaaqsan. Ya Cabdi Cadnaan wuxuu yidhi waa lagu maqlaa, adiga dhinacaaga waaye. Waa sax. Dadka dhammaan waxay isku raacsan yihiin in farsamada dhinaceeda ay tahay, maxaa yeelay dadka dhammaan waxaa la dhahaya waa maqalnaa. Waa aniga dhinacayga waaye, laakiin haddaan ani maqli karin way adag tahay in uu barnaamijka sidaan kusii socdo. Waa arrin adag waaye. Maxaa yeelay barnaamijku waxaan rabnaa adigu ina qayb ka noqotaan barnaamijka oo anaga dhan soo daadihinayno. Qof kasta waxaan rabnaa inaan siino fursad ay ra'yigood u dhiibtaan, wixii su'aalaha ayna weydiiyaan aan ka jawaabno. Halkan waxaan uga jeednaa dhinaca fariimaha taageerayaasha Manchester United oo su'aalo badan noo soo qoraya oo rabaan inay fahmaan waxa ka socda kooxdooda, waa maxay xalka. Taageerayaasha Liverpool waxay rabaan inay ra'yigooda kala soo dhiibtaan. Marka way adag tahay in hadda aan fiirino haddii dhinaca farsamada ay hagaajiyeen. Jamaal Cabdinaasir, hadda may maqashaa? Warniyo, aniga dhinacayga waay, kuma maqlo. Igala noqda. Dad badan waxay soo qorayaan oo dhinaca taageerayaasha Liverpool ah, caawa guul muhiim ayaan gaarnay dheheena, fariinaan u dirnay Liverpool ha laga boqo. Taageerayaasha Manchester United waxay dhahoyaan as dhiibno kooxda dhan hala tirtiro, haddii koo hala soo bilaabay dhahoyaan taageerayaasha Man United. Taageerayaasha Barcelona waxay dhaheen waa isdhiibnay, horyaalka awalbar awal maana qaadi lahayn. Dad badanaa soo qorayaan Liverpool Barcelona taageerto.
Marka intay dhinaca farsamada noo soo hagaajinayaan, waxaan kusii soconaynaa ciyaaraha kale oo ka dhaceen Serie A-da. Maanta waxaan aragnay in Atalanta 3-2 kusoo badiyeen. Marka waxay ka dhigan tahay hadeertaan in Atalanta kaalinta koowaad ay ku jirto. Britol waxaa ciyaari doonto habeen damba labada kooxood, Inter Milan oo u baxayso kooxda Monza. Ciyaartaasna ciyaar muhiimad weyn u leh waaye. May Juventus ayaa maanta u baxayso kooxda la yiraahdo Monza. Inter Milan waxay u baxaysaa kooxda Como oo gurigooda lagu ciyaari doonaa Inter Milan. Marka ciyaartaas waxaan ka filanaya inay badiyaan. Shalayna sidaa ka warqabtaan, Napoli waxay ka badiyeen kooxda garoonkooda, waxay ku badiyeen 2-1 kusoo badiyeen. Ayagana hadda kaalinta labaad ku jiraan. Laakiin Atalanta maanta inay badiyaan waxay ka dhigan tahay inay haystaan 40 dhibcood, kaalinta koowaad ayayna ku jiraan. Hadeertaana waxay kooxda ugu fiican Serie A-da. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay natiijadan inay badiyeen 11 ciyaar oo isku xigta Serie A-da. Waa arrin la yaab leh waaye sanadkan waxa ay wadaan Gasperini iyo kooxdiisa. Sidoo kale waxaan aragnay ciyaar kaloo maanta dhacday oo Roma ay uga badisay kooxda Parma, 5-0 ayay uga badisay. Arrintaasna arrin la yaab leh waaye. King wuxuu yiri, "Man City ka waran?" Man City xaalkeeda wuu ku adag yahay. Waxayba u eg tahayba taageerayaasha Manchester United iyo Man City hadda inay isdhahayaanba yaa waa inaa waxay ku tartamayaan kooxda ugu xun oo kale Premier League. Marka kooxihii Manchester dhulka ayaa isbuucan lagu jiiday. Labadoodu waxaa moodaa inay kala daran yihiinba xaalkooda. Awalba Man United xaaladeedu iska darneeda, 11 sano isku xigto ayayna Premier League qaadin. Laakiin Man City waxa ku dhacay wax la yaab leh, wax laga filinayo ma aha. Waa yahay. Marka dhinaca aan fiirino daawadayaasha ku jira qadka, sida Muscab oo kale, haddii uu hadda dhinaca farsamada haddii noo fiicnaatay. Muscab, may maqashaa? Maya, weli waa sidii niyahow. Wallahi waa yaab. Waa yahay, Muscab ima maqlo. Okay, waan ka xumahay daawadayaal adinkoo dhan, maxaa yeelay caawa waxaan rabay inaan fursad fiican idin siiyo oo barnaamijka qayb aad uga noqotaan. Maxaa yeelay barnaamijka saan hore u sheegay, anagoo dhan ayaa isla wada leh. Qof kasta waxaan jecelnahay in ra'yigiisa uu soo dhiibto, laakiin cilad farsamo weyn ayaa caawana haysato. Waxayna u eg tahay in barnaamijka aan idin soo gelin karin, waana aad iyo aad uga xumahay. Dad badan ayaa ku jira meesha, waxaa ku jirta ilaa 30, 40 qof aad sugayso se usoo galaan, ra'yigooda usoo dhiibtaan, wixii su'aalana ayna weydiiyaan, laakiin aad iyo aad ayay u adag tahay. Hadda aan fiirino qof kalaan isku dayaa inaan soo geliyo. Cabdullaahi LFC, may maqashaa? Maya, Cabdullaahi LFC na ima maqlo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Aad iyo aad baan uga xumahay, iga raali noqoda daawadayaal. Jamaal wuxuu yidhi, "Barcelona isma dhiibin saaxiib." Aye, waa nin dagaalamayo ninkan, weliba isma dhiibin. Waa runta, maxaa la isku dhiibaya? Weli waxaa laga sareeya waxay tahay laba dhibcood iyo hal dhibic bisaa laga kala sareeya. Weli horyaalkana laisma gaarin. Haddii Barcelona lasoo qaban karo, yaa u diiday ayaga inay soo qabtaan kooxaha kale? Laakiin waxay u baahan yihiin, Jamaal, waxaan dhihi lahaa waxay tahay Barcelona iyo Hansi Flick waxay u baahan yihiin inay ka bartaan khaladaadka hadda ay sameynayaan oo kale, maxaa yeelay kooxihii kale ayaa fahmeen highline sida loola ciyaaro iyo maxaa yeelay haddii lasoo dhaafo qaybta koowaad oo pressureka Barcelona kusoo harayso, haddaa soo dhaaftid dhinaca weerarkooda, dhexdana aad soo dhaaftid, difaacooda waa iska sahlan yahay, guulashidaasoo kale laga dhalin karaa. Marka kooxihii kalea fahmeen. Marka ani si ila tahay wuxuu u baahan yahay Hansi Flick systemkiisu inuu wax uu ka bedelo ama difaacyo uu soo iibsado January. Haddayna saas dhacinna, ani si ila tahay Real Madrid iyo Atletico Madrid sanadkan way ka qaadi doonaan horyaalka. Real Madridna weli waa ina xasuusanaa, ayagoo saan ku jiraan kaalinta labaad ayaa dhaawacyo fara badan haystaan. Hadda markii la gaaro sanadka soo socdo 2025-ta oo La Ligaha laisku soo laabto, Real Madrid ciyaaro waaweyn, ciyaaryahano waaweyn ayaa usoo laaban doonaan. Marka aniga si ila tahay waa arrintaas waxa kusii adkeynayo Real Barcelona inay sanadkan kusoo noqoto, laakiin kubadda cagta wax kastaas ka dhici karto. Waayahay, Liverpool ayaa ha codka waa ha waa weli waa sidii waaye, maxaa yeelay dhinaca fariimaha waxay noo soo qoraysaan in adinka aad maqlaysaan dadka markaa soo geliyo kale. Hadda aan fiirino, may maqashaa saaxiib?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Cabdifataax iyo dhammaan.
Waa problem weyn waaye, maxaa yeelay Adinku waa ay maqashaan, laakiin aniga aan idin maqlaynin. Aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan rabay adinku dhan fursad idin siiyo. Dad badan ayaa sugayaan oo caawa si fiican usoo galeen barnaamijka. Ha, ra'yigiina aad iyo aad uga xumaa inaad ugu dhiiban weysaan, laakiin isbuuca soo socdo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, ayaan barnaamijka la qaban doonaa. Isaga ka warqabtaan, Sabti kasta iyo Axad kasta ciyaaraha markay soo dhammaadaan waa soo fadhiisanaa meeshan. Ciyaarihii wixii u kala dhaceen aan ka wada sheekaysanaa. Wixii su'aale ah halkan ugu soo dhiibataan waa isku daynaa inaan idinkaga jawaabno. Sidoo kale waxaa ka warqabtaan suuqa January inuu mar dhow bilaaban doono. Dad badanna marka waxay su'aalana soo weydiiyaan kooxahooda yaa rabaan inay soo iibsadaan, yaa laga yaabaa in lagu soo daro. Arsenal oo kale waxayna weydiiyaan, ma laga yaabaa in ciyaaryahan afka hore oo kale laga soo iibsado? Man City taageerayaashu waxayna weydiinayaan, dhexda ma laga yaabaa in lasoo iibsado kale, kasoo qaad Martin Zubimendi, Bruno Guimaraes oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan ka wada hadli doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbiyaa subax kasta oo Sabti iyo Axad ah ciyaaraha intaysan soo bilaaban saadaal iyo falaqeyn ku saabsan ciyaaraha maalintaasoo kale ka dhici doonaan Premier League, Serie A-da, La Ligaha, oo Facebooka, YouTube-ka soo gelina. Inkastoo barnaamijkaas live uusan ahayn, laakiin waxaan isku dayaa in aan idiin soo gudbiyo wixii warar ah oo kusoo kordhaan ciyaaraha si u kala dhici doonaan iyo tababarayaasha iyo kooxaha waxa laga filina ciyaartaas inay kusoo galaan. Marka caawa aad iyo aadan uga xumahay in aad ii maqli weysaan dhinacii aan ii maqli waayo markaad soo gashaan barnaamijka, maxaa yeele waxaan rabay inaan siiyo fursad fiican oo barnaamijka qayb uga noqotaan, laakiin way noo suurtageli weysay. Marka waxaan rajeynaynaa taageerayaasha Liverpool caawa inay ku raaxaysteen guushii weyn ay soo gaareen oo muhiimka ahaa. Taageerayaasha Arsenal oo kale shalay guul muhiima ayay soo gaareen, iyaga laftigooda shan gool ayay dhaliyeen, inkastoo ay ka walwalsan yihiin dhaawaca soo gaaray Saka. Marka isbuuc fiican ayay u ahayd isbuucan taageerayaasha Arsenal, maxaa yeelay sidoo kale Chelsea ayaa maanta la qabtay. Marka Tottenham waa laga badiyey, ayaga laftigooda way neceb yihiin Tottenham taageerayaasha Arsenal, saa ka warqabtaan. Horyaalkana weli Arsenal isma dhiibin. Dad badan ayaa meesha waxayna soo qorayaan. Ha, King Badil wuxuu yiri Khamiista ciyaaraha jiraan. Waa runtaa, waa sax, laakiin barnaamijyada saa ka warqabtaan HBN aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Weliba hadda waxaa iska jiro warar xiise leh habeenkii, ciyaarahana badana waxay soo dhamaadaan xilli dambe, laakiin waan isku dayi doonaa haddii noo suurto gasho in Khamiista halkaan isku soo fadhiisano oo aan ka hadalno ciyaaraha Boxing Day oo kale ah. Ciyaaro fara badan ayaa maalintaas jiri doonaan. Maalintaasna waxay tahay maalin holiday oo kale waddankan. Marka ciyaaraha badan ayaa la wada ciyaari doonaa. Waa isku dayi doonaa haddii noo suurto gasho inaan soo galno. Cabdulaahi wuxuu yiri Moxamed Salaax wuxuu dhigay taariikh, taas ka soo hadal. Waa runta, arrintan arrin muhiim leh waaye. Intaanan iloobin, Cabdulaahi si fiican noo soo xasuusiyey. Inkastoo barnaamijka aan idin maqli karin codkiina, laakiin si fiican ayaa qaybta fariimaha ra'yigiina noogu soo dhiibanaysaan oo si fiican ayaa su'aal noo soo weydiinaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka arrintan intaana dhammaynin barnaamijka, Moxamed Salax maanta rikoorka u dhiga waxay tahay inuu noqdo horta ciyaaryahankii ugu horreeyey taariikhda Premier League oo dhaliyo 10 gool ama ugu yaraan 10 gool ama soo taago 10 gool iyadoon la gaarin Christmaska, New Yearka iyadoon la gaarin. Marka waxay ka dhiganta hadda wuxuu dhaliyey, waxaan u malaynayaa, 18 gool sanadkan inuu dhaliyey iyo 14 gool inuu soo taagay Premier League. Waxaanu kale laguma arkin. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay ninkan Muslimka ah, Egyptianka ee Moxamed Salaax, inta gool u dhaliyay Liverpool, boosku ka ciyaarayo, qaab ciyaareedkiisa, waxaa arkaysa dad badan oo aan si fiican ninkan loo qiimeynayn waxyaabaha u suubinayo. Marka laga hadlayo ciyaaryahanka adduunka ugu fiican oo kale, dadka badan waxay ka hadlayaan Vinicius Junior oo kale ama Rodri kale la siina ciyaaryahanka ugu fiican. Taasna waa run, laakiin Premier League uu qaaday Rodri, wuxuu soo qaaday Euroda soo qaaday, Vinicius Junior Champions League soo qaaday. Waa ciyaaryahan fiican waaye, isaga laftigiisa aad iyo aad quality fiican u leh. Mbappe kale goolo badan u dhaliya, laakiin Mohamed Salah goolal fara badan u dhaliya, goolal badan uu soo taagaa. Badanaa lagama hadlo, magaciisa lama maqlo marka laga hadlayo ciyaaryahanada adduunka uga fiican. Aniga sida ila tahay hadda formkiisa, qaabku u ciyaaraya sanadkan, Champions League ha ahaado ama Premier League ha ahaado, waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka dhan. Yani Champions League iyo Premier League goolo badan ku dhalinaya, goolo badan soo taagaya, hadduuna gool ku dhalina fursaduu soo dhisaya. Xagee laga heli karaa ciyaaryahankaasoo kale? Liverpoolna waxay u baahan yihiin ninkan in ay heshiis cusub ay siiyaan oo ku dhahaan waxaa rabtay lacagta intaa rabtaa ku siinayna, 400,000 aa rabtaa mase 500,000 aa rabtaa isbuucii in la siiyo. Waa maxaa yeelay haddaad rabtid In aad iska fasaxdid Moxamed Salaax oo kale, aad ku dhahdid lacagtaada lacag badan kuuma heno, meeqay kugu qaadanaysa inaad kusoo bedeshid? Lacag meeqa inaad bixisid waay? Goolashiisa iyo gooldhalintiisa iyo fursadaha soo dhisayo, siduu u ciyaarayo, meeqay kugu qaadanaysaa? Malaayiin, 100 malaayiinay kugu qaadanaysaa. Marka Liverpool waxay u baahan yihiin in ninkan intaana January la gaarin in heshiis cusub ay siiyaan Liverpool, maxaa yeele wuxuu yahay, aniga say ila tahay, ciyaaryahanka waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxdan Liverpool, inkastoo dad badan ay dhahayaan Virgil van Dijk oo kale ka muhiimsan in heshiiskiisa la saxiixo. Waa arki doonaa. Waa yahay. Cali Cadda wuxuu yiri, "Maxaa inaga qaldan maanta haddaan nahay reer United?" Waa arrintan ka hadlayna, waa barnaamijka waa ku furnay, waa maxaa ka qaldan Manchester United. Dad badan oo Man United taageero, inkastoo Man United maanta laga badiyay 3-0 lagu ceebeeyey garoonkooda, fariimo badan ayay noo soo qorayaan, barnaamijkana way ku jiraan maanta. Si fiican ay ugu qayb qaadanaysaan taageerayaasha Man United dhihi lahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Man United sanadkan waxa haysto waxay tahay, horta hadda waxay ku jiraan kaalinta 14aad ma 15aad, meelaha ugu hooseeya ku jirtaa, waana meeshii ugu hooseysay ee Man United ku jirto sanad kasta sanad dhammaadkiisa. Ilaa waxaa ugu dambeysay sanadkii 1989-ka ugu dambeysay. Sanadkaasna waxay ahayd Alex Ferguson sanadkii saddexaad ay ahayd. Dad badana waxay la dhahay waagaas in la eriye ahayd Alex Ferguson. Haddii la eri lahaa, kawaran, intaasoo koob Premier League muu qaadi lahaa? Marka Man United dhibaatada haystaa waxay tahay, tababaraha Ruben Amorim ayaa wuxuu ku ciyaarayaa system cusub, ayuu wuxuu rabaa ciyaaryahanadiis inay bartaan system cusub, laakiin Premier League iyo Europa Leagueaha iyo Copa League Cupka marka la ciyaarayo waa ciyaaro fara badan waaye, saddexdii maalinba ciyaara jirto. Marka ciyaaryahanada ma waxay bartaan system cusub, ma waxay isku diyaariyaan kooxda kale u bixi doonto, mase waxay kasoo kabanayaan ciyaartii hore lasoo dhaafay? Waqti badan lama haysto. Waxaan ka wada waayo, waqti badan ma jiro oo ciyaaryahanada lagu baro systemkan cusub oo isku diyaariyaan ciyaaraha soo socdo. Marka dhibaatada jirto ayaa taas ugu weyn ee Man United haysato. Marka tababarahay ku xiran tahay in uu isdhaho hadda wixii rafaad ah hadda aan marno, wixii dhibaato leh, wixii sidii raba looga badiyo, si xun hadday tahay xitaa looga badiyo, laakiin ciyaaryahanada waxaan barayaa systemkeeda, way la qabsan doonaan. Maxaa yeelay britole wuxuu ka fikirayaa, waxaa laga yaabaa kasoo qaad 2 bilood oo kale kabacdi, 3 bilood oo kale, sanadka hadduu dhammaado xitaa sanadka soo socdoo kale inuu isdhahayo ciyaaryahanada way la qabsan doonaan systemkan. Laakiin meesha waxaa sidoo kale ku jirta waxay tahay, haddayna ciyaaryahanada ina ficneen oo ay tahay inaad iska bedeshid oo ciyaaryahana cusub aad soo iibsatid, maxaa ka baraysa marka systemkaas? Maxaa yeelay dad badan ayaa hadda waxay qabaan in ciyaaryahanada hadda Man United ciyaarayaan oo kale, marka laga reebo Amad Diallo iyo Kobbie Mainoo kale iyo Lisandro Martinez, inta kaloo dhan in Man United ay tahay in la kala diro oo ciyaaryahano cusub loo soo iibiyo. Marka maxaa ka baraysaa ciyaaryahano iska iibinaysid system cusub? Ma kusii socotid systemkii hore u yaqaaneen ilaa inta sanadka dhammaadkiisa laga gaarayo, oo suuqa markuu kuu furmo waxaa iska diraysa iska dirtid, sidii Chelsea oo kale aa samaysid. Chelsea maxay suubiyeen? Waxay Chelsea kooxdii dhammaan eber ka dhigan, way dudumiyeen, koox cusub ay soo dhiseen, ciyaaryahano yaryar oo da' yar soo iibsadeen, tababaro fiicanna meesha keensadeen. Marka Man United aniga siday la tahay waxay u baahan yihiin sida Chelsea kale inay sameeyaan oo kooxdoo dhan ciyaaryahanadan dhan in la diro, yani intaan ka ahayn Amad Diallo iyo Kobbie Mainoo iyo Martinez, intaan ahayn oo kale, inta kaloo dhan, xitaa Bruno Fernandes iyo Rashford iyo Garnacho iyo Portaha, xitaa Onana, in iska wada dirtid waa. Laakiin way adag tahay. Waxaa u baahan tahay kow inaa heshid ciyaaryahano koox kaa iibsanaysa ciyaaryahanadan kale oo aad u xun iyo ciyaaryahano cusub inaad soo iibsatid. Marka waan arki doonaa haddii saas dhacdo. Xaalkana aad iyo aad ayuu ugu adag yahay Manchester United. Waa yahay. Amiin Cumar aan fiirino oo ah taageero kaloo Liverpool ah. Arne Slot inuu yahay tababaraha la yaraysanayay waa ha oo meel ka soo baxay. Cabdifataax, waa runta. Amiin, waa kugu raacsanahay. Adigana waxaa si fiican ayaa arrintan ugu hadashay, taageerayaasha Liverpoolna arrintaas si fiican ay ugu hadleen. Waa sax waaye, ninkan lagama filanaynin sidan in uu sameeyo. Waxuu ka yimaaday Holland uu ka imaaday, saa ka hor qabtaan Ten Hag oo kale hadda meeshaas uu ka imaaday, Premier League uu ku fashilmay, waxa uu ka qaban waayey kaalinta 13aad asoo ku jira laga eriyay kooxda. Marka dad badan waxay isdhahayeen calaamad su'aal weynaa jirto, Premier League waa level kale waay, weligiis Premier League kama ciyaarin, Premier League kama soo tababarin, muxuu ka yaqaanaa? Laakiin arrinta caqliga leh ay tahay, wuxuu suubiyey ciyaaryahanadii ayuu meesha kusii hayay. Keliya wuxuu yidhi waxa keliya ka bedelaya waxay tahay wax yar yar bas, qaabka loo difaacayo, kubad haysashada iyo waxyaabahaas yararka basu ka bedela maaha, iyo controlka ciyaarta iyo ciyaaryahanadu. Wuxuu ku yidhi isdejiya markaa baroniga haysataan. Marka baroni laga haysto, cadaadis kooxda kale saaro, laakiin si xirfad leh ayaa pressureka loogu ciyaaraya kooxda kale. Klopp wuxuu samayn jiray waxaa la yidhahda pressing systemka, oo kooxda kale cadaadis weyn la saarayo daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada ugu dambeyso kale, sidaasuu ku ciyaari jiray. Badanaana kooxda waa la daalaya, sidaas dhaawacyaa soo gaarayaan. Aniga marka si la tahay, Arne Slot arrin caqli leh ayuu suubiyey. Arrinta kaloo layaab kale waxay tahay hal ciyaaryahan bas ayuu soo iibsaday. Ciyaaryahan keliya uu soo iibsaday waxay tahay Federico Chiesa, oo ilaa hadda dhaawac ku maqan oo si fiican xitaa isaga laftigiisa u ciyaarayn. Laakiin inta kaloo dhan wuxuu yidhi ma u baahna ciyaaryahano kale, intayna haysanayna. Ciyaaryahano kalena uu sii fiicnaysiiyey. Ha, waa runta channel, waa kugu raacsanahay. Arsenal waxaad ka fursad fiican Chelsea. Ha, aniga kuma raacsan arrintan, maxaa yeelay Arsenal waxay haystaan kow khibradda Premier League inay lasoo dagaalameen Man City labadii sano ugu dambeysay. Waxay kaloo haystaan gooldhaliyaal kala duwan ayay haystaan, Saka, Odegaard iyo Martinelli, inkastoo weli u baahan yihiin, saan shalay sheegnoo kale, ciyaaryahan kaloo afkalo ka ciyaaro, goolasha dhalin karo oo Saka ka caawiyo. Marka ani siday ila tahay, Chelsea weli diyaar uma ah Premier League inay qaado, laakiin way u dagaalami karaan. Laakiin in la yidhaahdo Chelsea ayaa ka fursad fiican Arsenal, weli waxay tahay aniga arrin lagu degdegayo waayo. Aan aragno Chelsea meesha ku jirto February kale marka la gaaro ama March marka la maraayo kale, meelahaas kale hadday kusii jiraan kaalinta koowaad, labaad, saddexaad ay ku jiraan oo kale, oo dhibco badan laga sareynin, markaas waa laga yaabaa in la dhaho Chelsea ayaa ka fursad fiican. Waayahay, dad badan ayaa fariimo badan ay halkan noo soo qoraysaan. Dhinaca farsamadana weli waa sidii waaye, wax iska bedela ma jirto. Arrintan aad aadan uga xunnahay, daawadayaal, maxaa yeele waxaan rabnaa caaw inaan idin siiyo fursad fiican oo ra'yigeena iyo wixii su'aalaha noo soo dhiibataan, laakiin way noo suurtageli weysay. Waxaan isku dayanaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, Khamiista markay ciyaarahan noo soo wada dhammaadaan in live aan idiin soo galno. Hadday noo suurtageli weysana, waa Sabtida iyo Axadda waaye, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka barnaamijka intaasaan ku ekeenaynaa. Mar kalena naga raali noqda, cilad farsamo weyn ayaa caawana soo gaartay oo ii suurtagelin weysa in aan idin maqli waayo codkiina markaa qayb ka noqotaan barnaamijka. Marka waa adagta haddaan idin maqlaynin, inkastoo idinkaas maqlaysaan, in aan saas iskula sheekeysano aad iyo aad u adagtahay, wixii isma maqlaynin markaas. Waayahay, marka intaasaan barnaamij ku ekeenaynaa, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fiidnimo wanaagsan. Taageerayaasha Liverpool iyo Arsenal iyo caawa si fiican oo seexan doonaan, laakiin Man United iyo Man City arrin la yaab leh ee u taalo, iyo Barcelona kale iyo Real Madrid laftigooda taageerayaashooda caawa si fiican u seexan doonaan. Marka barnaamijka intaasaan ku ekeenaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo badanaa sida fiican oo qayb ugu noqotaan barnaamijkan, ama live markuu yahay ama dhinaca YouTube iyo Facebook marka barnaamijka subaxii soo gelay, sida fariimaha noogu soo qortaan. Marka intaasaan barnaamijka soo keenaynaa. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midkan ku xiga, sidaas iyo nabadgelyo.